Halkaas dadka dhibaa ka haysta. Waxaad arkaysaa qof oo salaadii suuqiisaas ka maraya, hadduu ramo tooba wato, hadduu ramo tooba wato, dhowti markuu masjidka imaadaan kursiga wata iska fadhiisto, Allahu akbar le, sujuudii saatan le, saatan keliya. Dadka weliba macnaha waxa weeyaan bahalkii la odhan jiray kursiga ku fadhiista inta badan maba nuuxnuuxsanayaanba. Anu wax badan aan u fiirsaday, markii madaxa keliya surku saan leeyihin, kulley waa dad togtogmay, saatan keliya leeyihin, ee xataa saan ma dhahaya, hore soo aadi mayaan. Ninkii suuqaa lugaynaya maan taagnaan karayn, waa taagnaan karaa. Qiyaamu qaadirin waa rukni. Haddii nin suuqaas maraya markaa masjidka imaada iska fadhiisanaya, salaad faradna waa tukanaya, islaan tukatoo lagu habanaysata ka soo qaad. Qiyaamu qaadirin, qofkii awooday istaagidiisii baa ruknigii saddexaad ya calayhi cala alqiyaami, istaaguu awoodi karaa, binafsi, nafsadiisu awoodi karaa, aw bikayrihi, ama keyrkiisu ku awoodi karaa, walow biujratin. Hadduu xataa qof hadduu yidhahdo qof aan ku taajiye, lacag may siinaydaa, meeqaad i siinaydaa, hadduu lacagtaas hayo inuu bixiyo waajib waaye oo itaaji aan salaada tukadin. Xataa haddii uu qofku macnaha ul cuskan karo, uu cuskado ku taagnaan karayo, uusan keligii taagnaan karin, ushaan uu ku taagnaan karayo, waa waajib inuu taagnaado. Haddaan darar ku gaarayn, intuu ushiisaa cuskan yahay, haddaan dhib gaaraynin, inuu ushiisaa cuskado taagnaado waajib le. Marka dadku waxay dhib ka haystaan jilbaha ay xanuunayo ama dhabarka ay xanuunayo oo dhulkaha jilbaha ma dhigi karo ama fadhiga kama soo istaagi karo. Oo haddii yaa ku yidhi yaa fariisa ku dhahaya, istaagga ku tuko, marka waa yahay soo ma taagnaan karti, istaaggaa lagaa rabaa. Marka rukuucdii xilligeedii rukuuc, ictidaalkii waa ictidaashay, sujuuddii waa rukuuc, juluus bayna sidina waa qiyaam, sujuuddii kale waa rukuuc, halkaa ku dhame tashahudkii dambe xataa waa rukuuc. Kursigaa raad male. Hadduu qofku marka uusan awoodi karaynin, qaadir ku ahayn inuu qofkaani awood hadduusan u haynin uu ku taagnaado oo tabartii diiday, dee Ilaahay awooddiisa ka badan u diri maayo qofka. Qofkaan taagnaan karaynin maba loo dirin istaagga, iska fadhiiso. Kursigu waa gardarra cadoo duhurkiya, dhulkaaga fadhiiso, sidii ku suuragalan u fadhiiso. Kursigan waa gardarra, wax meesha ku jira maaha. Qiyaamu qaadirin caleyhi, qofkii istaaga awoodi karin inuu istaagaba markaas uu ku waajiba, binafsihi ku awoodi kara, asaa istaagi kara, nafsadiisu istaagi kara, aw bikayrihi, ama qof kale iyo ul iyo wuxuu cuskanaya, hadduu kayrkii xataa ku awoodo, waa inuu taagnaado salaada. Fii fardin, salaaddii faradka dhexdiisa ay rukni ku tahay weeye, walow manduuran, salaadaas mid la nadrahaato, aw mucaadan, salaad la soo celinaya ba haatee, salaad la soo celinaya xataa hadday ku tahay, istaagiisaas ku tukanaya. Haddii qofkaani uu awoodi karayo inuu derbigaas iyo tiirkan inuu ku sintaacsado oo uusan dhib ku qabin, ogow horta qofkan waxaan uusan awoodin Ilahay ma u dirin, ogow. Fattaqullaha mastadactum mana la yidhi. Ilaahay intaad awoodaan uga baqa. Waxaanan awoodin mabana loo dirin, laakiin waxaad awooddaha ka soo noqon. Haddaad derbigaa ku sintaacsan karto, markaad derbigaa adoo taagan ku sintaacsato, haddaad salaada sidaadaas ku tukan karto, ayadaasaa kugu waajib, fadhi laguma ogola. Haddii macnaha xataa sintaacsanaantu xataa wuxuu yidhi bixaytu low zaala lasaqad, haddii tiirkaan lagaa bixiyo xataa haddaad dhici lahayd, qofkaani ma taagno meel ku sintaacsan la dhihi maayo. Waajibkiisa waa intaan, waa intaad awooddaa waajibkaagii ah. Wixii adigu aad awooddaa ku waajibee, waxaadan awoodin maba laguu dirin waayo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa yidhi, alistinaadu, in la tiirsada, laakiin waa karaahu leeyahay inuu meel ku sintaacsado qofku isagoo heli karaay, isagoo taagnaan karoo lig dhihi karaay oo aan meel ku sintaacsan, isagoo istaagi karaya inuu meel ku tiirsada waa karaahu leeyahay, haddaan wax daruuraha jirin, xaytu laa daruurata ilayhi, haddaan wax baahi uusan u qabin ku sintaacsiga, isagoo awooda istaag lig dhihi kara oo toosuu istaagi karaya, uu qofku wuxuu heli karaa markuu qiyaamkii inuu derbigaa ku sintaacsado, salaadiisi waa ku ansaxayda, laakiin waa karaahu yidhi haddaan wax daruurahay ku jirin. Anu rag aan arkay oo kursi ku rukuucaya ama ku sujuudayana waa laysan jilbaha iyo aagaarku mid la gaaray, madaxa keliya saas laaya keliya, saas keliya, qof dhabarku uusan nuuxsan karaynin. Hore inaad soo aadaan la rabaa, wixii wejigaagaan la saaro la sii daaya weyna jilbaha hortooda ku dhacan, madax korkaaga weynaysa ku dhacayna, jilbaha ka hor ku dhacayaan. Haddaad markaasaad macduurka tahay oo lagu yidhi fadhigaaga ku tukan la yidhi, waa inaad haddaad suuragal tahay wixii halkaagaas la saaro markaad rukuucdo haddii la sii daayo jilbaha ka hor waa inay ku dhici lahaayeen. Waa aqalu rukuuci qaacidi leh, qofka fadhiya rukuucdiisa midda u yari waa in jabhadiisu qaabisho qudaama rukbatayhi, lugaha hortooda. Akmalkuna waxay noqonayaan in wejigu inuu qaabilo meeshuu ku sujuudi lahaa, oo markii meeshaan halkaas wixii la saara la sii daaya weynay ku dhici lahaayeen meeshaad ku sujuudi lahayd. Waa akmalkii rukuucu lqaacidi akmalkeedii saas. Marka qofkii fadhiyaa loo diray, istaag waa awoodi waaya, sooma iska fadhiiso. Hadduu la yidhi qofkii istaag ka cajisay fadhi waa ku tukan karaa ma la yidhi, see markaa loo fadhiisanaya? War kursiga raalli ahow, waxaan baahiyo aanu qabna ma iska dayno. Bal beesha baahi aan kursi ugu qabnaa war rabtay, qof salaad tukanaya baahi uu qaba lama arko, shaqo kaluba hayahay. Walafdalu, sida fadli badan, lilqaacidi, qofkii fadhiyey sida u fadli badan waxay tahay aliftiraasho, Isgoglada le waa qof fariisan kara, ogow. Qofkii jilbaha la'a iyo qofkii fariisan kara de kursiga Allay baday waa markaas. Ee haddaad istaaggii awoodi weyday, kursiga iska daa. Waxaan leeyahay, haddaad istaaggii awoodi weyday, fadhina aad awoodo, kursiga raalli ahwdhe. Ee qofkaan kursigii marka awood maaha aan fariisan karaynin, waa Allay badan de kaasi wixii suuragal qofku aadaya. Haddaad shay awoodi weyso, meeshii kaleoo ka fududaa la aadaya. Hadba shayga waa laga tegaya, midkii kasii fududaa lasii aadaya. Qofkii marka fadhin karayayo oo qiyaam ka cajisay oo kursi waxa ku falin, kii fadhigii awoodi waayo, kursiga Allay baday waa markaas. Walafdalu, sida u fadli badan, lilqaacidi, qofkii fadhiya sida u fadli badan oo fadhi ku tukanaya, aliftiraashu inuu isgoglada wey. Waa inuu cagta bidixda ku fariisto, cagta bidixda inuu ku fariisto waaye. Hadduusan taa awoodi karin, uma tarabucu, in lagu isdhaafsado wey, hore iska horkeen lagu isdhaafiyo. Waxaa marta saddexaad uma tawarruku, lugta waa inuu hore u gudbiyo, sinta dhulka dhigo. Fadhigu ku tukanaya qofkii soo maahan, faatixadii ku akrinaya. Saddexdan kayfiya saas u kala horeeyaan wey. Iftiraashka ugu fiican, tarabuc lugaha iska horkeenaa ku xiga, tawarruk sinta dhulka xagga u gudbiyo, lugta gudbiyo, sinta dhulka dhigaa ku xigta. Saasuu ku tukanaya qofkii. Qofka horta marka hore istaagaa lagaa rabay, qiyaam horta ruknigii qiyaam ahayaa laga rabay. Qofkii qiyaamkaas awoodi karaya isagaa waajiba. Hadduu intaa markuu qiyaamkii la yimaado kabacdi, rukuucdii sujuuddii hadduu taam yeeli kara, waajibay ku tahay. Waa awoodi waaye soo maahan, maraatibtan hadda aan maraynu marsinayo. Qofkii dhabarku xanuunayo ama lagu jilbihii xanuunaya, dhulka gaari karayn, wuu ishaari rukuucdii. Hadduu rukuuci karo rukuuci, sujuuddii ishaaro noqonaysa iyo wixii iyo meelaheedii. Soo maahan baalkii qofkii dhabarkii xataa xanuunayo aan dhabarka soo laabi karin, rukuucdii sujuuddii sur keliyu ka rukuucaya, isagoo taagan oo liga uu rukuucdii weji madaxa keliya ka sujuudaya. Hadduusan awoodi karaynin oo madaxu xataa uusan nuuxsan karin, waana taagnaan karaa qofkii, ogow, indhaha kaliya ka sujuudaya, indhuhiisu soo dhaweynaya, waana qofkii waa taagan, ogow. Xilligii rukuucdii indhuhiisu soo dhaweyn, waa kala qaaday, ictidaalkii, sujuuddii nakab uu isku siinaya. Hadduu awoodi waaye soo ma ahan, waana taagnaan karaa, ogow, qofkii wuu taagnaan karaa, xataa indhahana ma nuuxnuuxin karo, qalbiga bisuu ka tukanaya. Kasoo gudub, waxaa la yidhi fadhiyaa la yidhi, qofkii fadhiga intii marayahay, ogow. Markuu fadhigii faatixadii ku akhriyo, rukuucdii iyo sujuuddii hadduu taam yeeli kara waajiba taam yeelo. Waa taam yeeli waaye soo maahan, waa ishaare. Haddii ishaaradii xataa dhabarka uusan nuuxsan karin, madaxan sur ka ishaaraya. Hadduu awoodi waaya, indhuhu ka ishaaraya. Dhinac u jiifsa waa sidoo kale, dhinac kale u jiifsa, gadaal u jiifsa. Wixii ruknigii iyo sujuuddii iyo rukuucdii markasta hadduu taam yeeli karo, inta soo fadhiisto ama xaggaa soo aaduu uu taam yeelaya. Waa taam yeeli waaye soomaa, wuu ishaariyo dhabarka isagoo soo laabaya. Hadduusan dhabarka laabi karin, surka keliya. Hadduusan yeeli karin, indhaha keliya. Salaad hala tukada, kici weyn.